Odayaashii dhaqanka ee Puntland oo uu horkacayo Suldaan Garaase ayaa goordhow ka dega Laascaanood, iyadoo markii uu halkaa caga dhigto Suldaan Garaase uu fariin adag oo duurxula uga diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna leeyahay sidan.
Qof iyo labo iyo haddii ku rooyahay wax gaari ku jiraan loo habsaami mayo. Dadkani qollatayn waa dhaafay, ma garatay? Intiisa badani way israacsan tahay. Laba dowladoodoo walaala ahoo isla jaan qaada baa meesha ka abuurmay.
In haykalkii ay ku taagneyd ama ay ku dhisnayd Puntland ay halkan joogaan kuna qanacsan yihiin nidaamka iyo hawsha ka socota, maxay ka dhigan tahay? Dhabarjab intee la eg ayay ku tahay maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaan soo gudbinaynaa dadka odorosa ama falaqeeya arrimaha siyaasadda oo leh kala furfur xoog leh ayaa ku socda dhan kasta maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale waxaa ka mid a xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanada Somaliland ilaa iyo hadda lama hayo midkood inuu gaaro Laascaanood, iyadoo iska daa inay tagaane erayo duurxul ah oo ay ku diidan yihiin waxa halkaa ka socda sida muuqata ay qorayaan. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada oo toosh ifiya islamarkaana muujiyey inaysan ku qanacsanayn safarka madaxda dowladda ee Laascaanood ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a Dani ayaa loogu baaqayaa inuu soo saaro dhammaan ciidamada ku sugan Calmiskaad, iyadoo la leeyahay cadow ka daran kuwa ayaa halkaa noo joogay, aynu inta indhaha siino. Haddaba talooyinka la siinayo Dani ee ah dadka ka baxay Garowe ee isku shuba Laascaanood yaysan dib dambe usoo laaban, dhammaan waa difaacyada magaalada banaankeeda ha laga xiro, yaysan dib yacni ugu soo laaban Garowe. Waxaan soo gudbinaynaa talooyinka ay bixinayaan dadka qaar, qodobo kalena waanu idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhammaan aragtiyaha qodobadaas. Ma u muuqataa in kala furfur xoogla uu ku socdo Puntland ama maamulka hadda u dhisa Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo? Dhinaca kale waxaan ognahay in nidaamka Puntland ay ku dhisan tahay ay saldhig u yihiin odayaasha dhaqanka, Suldaan Garaasana ugu wen yahay. Maadaama Suldaan Garaase iyo waxgaradkii kale ay halkaa joogaan Laascaanooda kuna qanacsan yihiin maamulka uu Firdhiya hogaamiyo iyo nidaamka ay dowladda Soomaaliya u martay, yacni Dani cid la tashanaysa oo wax ka dhagaysanaysa inaysan jirin macaddahay, maadaama odayaashii dhaqanku ay raalli ka yihiin in reer Waqooyi Bari ay maamul dhisteen. Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari wafuudda ku sugan waxaa ku biiray wafdi xoog leh oo ka baxay Garowe, waana odayaashii dhaqanka ee deegaanada Puntland oo uu hogaaminayo Suldaan Garaase. Isimadan ayaa safar dhanka dhulka ah uga baxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo ka degay goordhow ama gaaray magaalada Laascaanood, halkaas oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Halkaas markii ay gaareen ayay qaar ka mida la hadleen warbaahinta. Suldaan Garaaso oo kale ayaa su-aale laga weydiiyey xiriirka xun ee u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari iyo in maamulka ka taliya Puntland ay diidan yihiin nidaamka halkan ka dhisan ee loo masharadayo. Laakiin Garaase ayaa ku jawaabay, waa Suldaan Garaase ayaa ku jawaabay erayo dhabarjab ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo leh Laascaanood waa Garowe, Garowena waa Laascaanood, tan kale hal iyo labo wax diidan loo joojin maayo. Tani oo ka dhigan Dani isaga ayaa aragtidiisa leh, halkan waxaa ka socdana u istaagi maayaan. Haddaba kelmadihii koobnaa ee laga qabto Suldaan Garaase ayaan isla daawanaynaa.
Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh, saasaan qaba anigu.
Dib u baxa marka.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe, waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baannu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, Waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa. Warkeennuna xagguu noqonayaa. Teer iyo saakaa qorrax taagnaydeen, idinku badin mayno. Soo dhowayntiina waa ka ducaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Intaasaynu galabta ku soo koobanaynaa maanta saaka haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qaday u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raaj wax weyn oo qaaliya. Waxaynu joognaa kala jeexii magaalada Laascaanood. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa rag waaweyn oo qaali nagu ah oo hoggaaminaya Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ismo badan oo la socda, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin ka soo ambabaxay caasimadda Garoowe. Soo dhowaada suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wayd ku faraxsannahay. Isku soo dhowaada gurigiinnii, waa kii niyadda annagu xalay baanu u hayno, idina xagga sasaa ka soo jarmaadeen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan xusuustaa maalin buu suldaanka dhinacayga taagani, odayga aabbahay buu qaday u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raaj iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorax baynu yar taagannahay, waa iswaraysan doonnaa. Waa gurigiinni meeshu, ku soo dhowaada. Garaad Cabdisaaq baa hadalkii dhammeeyey oo wuxuu yidhi, waa halkii aad ku dhimateen, waa gurigiinnii. Meesha aad ku dhimataan nina looga mahad celi maayo, gurigiinni weeye. Annagu waa unu hoyanee, kiinni baad timaadeen. Soomaali weyn baa isugu timi, sharaf bay kulligeen inoo tahay. Waydi soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada suldaan, Allaha ku barakeeyo adiyo ismada kaleba, Ilahay cimriga ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan hadalkaaga iyo argaaga aanu ugu faraxsan oo u jecel lahay. Wax kalena maaha, dee ismada kale leeyihin waa wada ehelkiiyo, adigu waad ka duwan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waagii halkan ku socday bay yidhahdeen qoladan Isaaqa iska waalwaalani, waxay yidhaahdeen maalinuu yidhi dhiigoodu waa bannaan yahay, waxay yidhahdeen bal deynta garhku leeyahay, deynta garhku leeyahay dadka ha la laayo.
Ninka xadgudba waa saa, ninka xadgudub ku socda.
Haa, kelmad saxa bay ahayd. Way soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sida aad noo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, sida aad Soomaali u sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee degan caasimaddii Puntland ee Garoowe, magaaladayadii. Dad sharaf leh oo aad u sharaf badan oo dadkaanu ka jecel lahay baa degan. Salaamu calaykum.
Waa hagaag saaxiibayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli wafuud miisaan culus ay ku qulqulayaan Laascaanood, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dhinaca kale, dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin Puntland waxaa ku socda kala furfur xoog leh, iyadoo waxa ka socda Laascaanood ay yacni dhaawac weyn ku tahay maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtuna waxay tahay in mucaaradkii ugu awoodda badnaa Puntland ay Laascaanood joogaan, halkaana ay ka karkarinayaan kala furfur maamulka Siciid Daniya, in ciidamadii waa PSF, waa ciidamada PSF, kuwii Danab, kuwo kale oo federaalka ku biro la qarameeyey, halkaa yacni arrintooda looga munaaqashooday oo laysku aadiyey. Ciidamadii Puntland ee cabanaya ee mushaar la-aanta waddooyinka u xira jirana maanta ay kiskis guuta guuta usoo jabsanayaan oo ay Laascaanood isku shubayaan, qaarkoodna iyagoo goobahooda jooga federaalkii ay ku biirayaan, sida ciidamadii warkan warkii ka horreeyay aan idinkugu sheegnay ee Raka Raaxo iyagoo ku sugan ku dhawaaqay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay kala furfur xoog leh ayaa ku socda maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Taasuna waa taa saaxiibayaal. Adiga maxay kula tahay? Halkan maxaa kaaga muuqda? Iyadoo ay xaaladdu sidaa taagan tahay ayaa dadka caasimadda Puntland ku dhaqan ee waxgaradka ah waxa ay leeyihiin Dani ka soo saar ciidamada aad geysay Calmiskaad, sababtoo ah cadowga buuraha jira waxaa nooga daran kuwo gudaha ah oo hadda soo ifbaxay, islamarkaana raba inay dumiyaan maamulka Puntland u dhisan. Haddaba waa kuwan aragtiyaha qaar ka mid a dadkii arrimaha ka hadlay.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid Inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana ku muuqataa. Madaxweyne dalkaa tahay, waxaan leeyahay madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo ku soo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Intaa waxaan uga dirayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne, intii aad qabiil tixgelinayso leedahay qabiilkaasoo armay wax dhibaato xumaadaan, intii aad tixgelinaysay sarkaal caloosho shaqaystaa oo dana kale u shaqaynaya, intii aad tixgelinaysay nabadoonniyo odayaal baa madaxweyne fursaddii waxaa ka baxay amniga Puntland. Wuxuu rabaa inuu fursadda ka baxo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaa ka xun maanta Daacish waa la soo afjaray. 5000 oo Daacishaa soo gashay, 5000 oo Daacish ahayd waa la soo afjaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid, inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana ku muuqataa. Madaxweyne dalkaa tahay, waxaan leeyahay madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo ku soo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Intaa kale waxaan baaqalkan uga dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Calmiskaadna ka soo dagaalamay, Calmadowna diyaarka u ah, calooshaqaystayaashan insha Allah bilkariim si dhaqsaa usoo afjari doona. Guulaystaan leeyahay. Daraya dad kale, Imaaraad baa cadow nagu ah. Xaggee jiray dowladda Soomaaliya jidha markii Calmiskaad ay ku soo duuleen cadowga 30 iyo dhowrka dowladood ka socda oo Imaaraadna naf iyo dhaqaale bayna dal taagnaa? Imaaraad cadow maaha. Imaaraad Puntland waa isgarab taagay, wuu isgarab taagay, waa in loo muujiyaa marka abaalkiisii. Dowladda Soomaaliya waa tii lahayd waa baraanki Xasan wakiilaha baraanki qolada Firdhiyo uu hogaaminayo oo maanta uu fariinta u diray Xasan dan kama laha Laascaano, waxna ma tari karo, waxna tari mayo, wuu lugooyey. Waxaana kuu sheegaya hal qodob oo ku lugooyey. Goortii madaafiicu ku socotay kelmaddu isticmaala waxay ahayd, "Haddaan dab la shidin qiicma baxeen." Kelmadda fasirkeeda nin walba waa yaqaanaa. Haddayna reer Laascaanood idinku xabada idinku ridin, idoorka ku ridin, madaafiic laydinlama dhaceen buu ka wadi. May fahamtay? Maantana wuxuu dirayaa fariin ah inay SSC ka tirsan tahay Soomaaliya buu isagu dirayaa oo isagu waqooyi galbeed ka mid ahayn. Ma garata? SSC waa maamul ka mid, waa maamul ka dhisan Laascaano, kamina kana mid ah Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka la yidhaha Janaalka Jabcaal horta waa soo dhoweynayaayo. Runtii waa taliyahayagii, nin sargaal oo Soomaaliyeed weeye. Puntland hore uga soo shaqeeyey, haddana waa ka shaqaynayaa. Waa runtii sargaal aad u qiimo badanoo dee wax wanaagsan buu ka soo shaqeeyey waddanka difaaciisa, qayb weyn buu ka soo ahaa, wax badan buu ka soo qabtay, waana bogaadinayaa. Hadalkiisna hadda wax macnaha kuma jiraanoo haddee taliyuhu waa run, wuxuu ka hadlay wax jira buu ka hadlay. Arrintaa oo ah Siciid waxaa weeye madaxweynaha Puntland shaqadii loo dirsaday shaqo ahayn buu ku jira. Taliyahaas ninkaas mushaarkii buu ka jartay, dhaqaalii buu ka jartay, wuu la diriray, dagaal buu la galay, gogol uma uusan dhigin, lama heshiin, xal uma uusan keenin. Shaqadii loo dirsaday oo Siciid Cabdulaahi umaanaa dirsan inuu dowlad federaal ah iyo howlaheeda iyo maqaamaan loo dirsay iyo afaaraan loo dirsay iyo badaa loo dirsay inuu ka shaqeeyo umaanaa dirsan, shaqadayana ugumaanaa dooran, meeshana umaanaa keensanay, waxaan u dirsanna.
Xilligan in madaxweyne Firdhiye iyo Xasan Sheekh ay ka shaqeeyaan in ciidamada Puntland qayb ay ka haystaan oo mushaar siiyaan, iyadoo Puntland aynu ognahay in dagaalka Calmadow ay u socoto, Calmiskaad ka soo baxday, soo aragtaa?
Horta ciidankaas arrintaasi waa ciidanka ciidan Soomaaliyeed weeye. Ciidamada SNA oo Soomaaliya bay ka mid yihiin oo ay qayb ka yihiin in ciidamada Soomaaliya oo dhan waddankana sidee mas-uuliyadda waxa ah waddanka xukuma oo waddanka shaqadii waxa weeye waddanka oo dhan ka taliya horta dowladda Soomaaliya oo federaalka ah shaqadii loo doortay weeye. Maamulka barasaab weeye, waa maamul dowladda Soomaaliya hoostaga oo ah markii sharciga la fiiriyo barasaab weeye, laakiin maamulka dowladnimada wax ka taliya waddanka hoggaankiisa iyo midnimadiisa iyo difaaciisa waxaa waddanka ka taliya dowladda Soomaaliya. Janaal Jamcaale waa dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya uu ka mid yahay. Isgaal ciidan dowladda Soomaaliya buu hoos tagaa, ka mid yahay, iyadaa xukunta. Dowladda Soomaaliyana waa dowladdeenni, waa soo dhawaynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Wax hadda colaya wax dhibaataa kuma jira. Maamulada maamulka waqooyi bari Soomaaliya maamul annagu horta qayb weyn baa ka ahaynoo dee nimankii maleeshiyaadkii dhibaatada ku haya waa ka dulqaadnay.
Ugumaanaa xumi, walaalaha yagay ahaanin, haddana waa soo dhoweynaa. Awalna saan ugu difaac u difaacnaa, maantana u difaacaynaa, kamaanaa xumi, waa soo dhoweynaa. Sargaalka Jamcaanana aad buu u mahadsan yahay, qarnimadii iyo wanaaggii loo doortay, wixii loo shaqadiisii dowladnimada Soomaaliya uu qaybta ka ahaa buu fuliyey, iyo nadaamkeedii iyo hoggaankeedii talo amarka in uu u hoggaansamana hadda waa sharcigiisii.
Waaya, waxaad tiri ciidamada waxay ka tirsan yihiin ciidamada SNM qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya Calmiskaad ma difaacin, Sool ma difaacin. Marka maxay tahay waxa micnaha Puntland u samaynayaan xilligan ciidamadooda ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya magaceeda wata?
Qaranka Soomaaliya horta waa difaacay oo howlgalka lagu duqaysanaya Calmiska dowladda Soomaaliya bixinaysay amarkeeda, laakiin ciidan Soomaaliya kuwa kana ciidan Soomaaliya inay keento oo qayb ka ah oo difaacana waa ahayd. Ciidamadan hadda qorshahoodu wuxuu ahaa inay Calmiskaad galaan, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxda la socotaa diiday. Laakiin waxa weeye nidaamkoodii operationkooda wuxuu ahaa in ciidamadan waxa loo qorshahooda wuxuu ahaa in ciidamada Soomaaliya oo federaal la geeyo Calmiskaad, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni baa ka soo horjeedisay.
Waa hagaag saaxiibayaal, adiga aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb. Yacni sida ay u muuqato arrimaha socda labadii maalmood, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqa la arkay ee aan caadiga ahayn ee ku socda Puntland, in ciidamadoodii goostaan, in mucaaradkoodii, odayaashoodii dhaqanka ay Laascaanood isku shubaan. Haddii dadka aad aragteen oo le mucaaradkii, xubnihii mucaaradka ugu waaweynaa ee ururo lahaa ee shakhsiyaad lahaa ay Laascaanood isku shubeen, odayaashii dhaqanka ee buddhigga u ahaa aasaaska Puntland ay isku shubeen Laascaanood, ciidamadii ay goosanayaan, yaa haray oo diidan Waqooyi Bari? Soo keligii ma aha Dani iyo inta xilalka la haysa. Sidaa ayay noqonaysaa. Adiga maxay kuula muuqataa? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntiina saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in weli calaamad su-aal weyn uu dul saaran yahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland inay tegayaan Laascaanood iyo in kale. Ilaa iyo hadda keliya waxaa la hayaa xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Awdal oo qaarkood ay ka degeen Laascaanood, laakiin iyadoo wafuuddii ugu badnayd ee dowladda federaalka ay halkaa joogaan, islamarkaana ay tageen, keliyana ay harsan tahay inay tagaan xubnaha ugu muhiimsan hoggaanka sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tegistooda halkaas ayaa ilaa iyo hadda aan lahayn xildhibaan ka soo jeeda ama wasiir, ra-iisul wasaare xigeenkii, guddoomiyaha aqalka sare, midna lama hayo ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Iyadoo shakigaa weyn la qabo oo la kala ogaa doono berri iyo berri dambe go-aankooda ugu dambeeya iyo inay iska joogaan ama ay tagaan halkaas, ayaa hadda waxaa la arkayaa in ay bixinayaan fariimo ay ku muujinayaan inaysan ku qanacsanayn waxa ka socda Laascaanood. Tusaale oo kale, xildhibaanadan golaha shacabka qaybta ka ah ee Ifraax Nooleeye la yidhaahdo waxay leedahay, qoraal ayay soo qortay duurxulah oo ay kula hadlayso madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay soo qortay erayo u dhignaa sidan: "Adna taasha daba sidin qof tusmaysa tiisey, adigoo wax tari kara ha tilmaami ruux kale, intaa sacabka tumi lahayd adba noqo kan loo tumo." Yacni erayo mid ka mid a fanaaniintii Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaalidu ay hore u qaaday, tani oo ka dhigan maamul Waqooyiga Bari ay dhisteen inta u tago u mashxaradi maayo, sidaa daraaddeed waxa halkan ka socda kuma qanacsanay. Yacni noocaasay ka dhigan tahay, waa erayo duurxula, qof kasta oo caqli lena wuu fahmi karaa, inkastoo aysan hadalka dilka ka qaadin. Marka taasu waa taa, xildhibaanadii fariimaha ayay dirayaan halkii laga sugayo Laascanood. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay noqonaysaa, iyadoo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran guurtay, dowladdii federaalku guurta, Laascaanood tagta, halkaana loo wada tagay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, haddii ay diidaan xildhibaanadii kasoo jeeda iyo mas-uuliyiintii kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay halkaa tagaan, sooma caddaynayso in ay Laascaanood u yaqaanaan inay Somaliland hoos tagto? Go-aan nuucee ayaase laga qaadan doonaa hadhow? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin labada beri ee soo socota ayaa bur iyo biyo loo kala bixi doonaa. Ugu dambeyntii daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.